Hooyo Luul waxaan rabnaa in lasoo caawiyo. Xaalkeeda aad u adag yahay. Waa 2dii duhurnimo iyo 11 daqiiqo. Xalay, saakay ilaa iyo hadda gurigeedii dab lagama shidin. Waxaan rabnaa kow deeq raashina in loogu deeqo. Waa qodobka koowaad ay naga codsatay, bulsho muslima ayaa nahay. Qodobka labaadna wuxuu yahay ijaarka inaan ka bixino. Qodobka saddexaad, saddex caruur ah oo caruurteeda u yaryar oo xilligii tarbiyadda gaartay oo aan waxbarasho haysanna waxaan rabnaa, who are you ka caawin mayne, warkaynu waa cad yahay, dugsi qur-aanka in la geeyo, inay kalaamka Ilaahay bartaan. Sadaqa jaariyey kuu naqane, carruurtaada Ilaahay kugu ilaalina, barakaad ka hele. Gaar ahaan dadka dibadda jiro inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Dadka aniga igu xiranne mar labaad waxaan leeyahay, laba jeer xaasid ha naqanin. Haddaadan awoodin inaad maaliyad kaga qayb qaadato hooyo Luul Cabdi Xuurshow, inaad u sheergarayso. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Shantaay, barnaamijkiisi Gurmad Walaal oo ka koobnaay labadii qodob. Qodobka koowaad oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Inta ugu badan waxaan caawinaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo duruufaad adag la nool. Oo marka koowaad barnaamijkan wuxuu ahaay codsi hooyooyinka Soomaaliyeed iyo nolosha gurigooda ka jirto, bulshada inta Ilaahay la tujaaraysato oo carruurtooda barako iyo baarinimo iyo caafimaad la rabto, bushi iyo baahina inuu Ilaahay garab mariyo ayaan u gudbinaa. Waxaan joogaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Dhagax Buur. Waxaan ku sugannahay guriga ay ka degan tahay hooyo Luul Cabdi Xuurshow oo carruur haysato, hooyo u ah sideed carruur ah. Runtii waxaa lagu jiraa qaboobaha magaalada Muqdisho, xilli qaboobihii ayaa lagu jiraa magaalada Muqdisho. Xala roob badan baa ka da'ay. Hooyo Luul muddo 9 maalmood ah ayay sugaysay. Marka koowaad dadka tebintayda ku xiran waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho: laba jeer xaasid ha naqanin. Hooyadan inaad deeq raashina ugu deeqdo haddaad kari weysay xagga maaliyadda oo aadan Ilaahay xoolo ku siinin, waxa ku soo galana adiga ayna kaa badnayn, Allah kuu barakeeyee, hooyadan u shargaray. Haddaad awooddo, si Ilaahay carruurtaada uu kugu barakeeyo, baarina uu kaaga dhigo. Dal iyo dibad dadka ku sugan baan la hadlaynaa, gaar ahaan dadka dibadda ku nool ee hooyooyinka. Waxaan rabnaa in Ilaahay carruurta baariyaalna igaga dhigo, in Allahu jala wacalaa kiina xanuunsan Ilaahay uu ku caafiyo, Allahu jala wacalaa dhagarta iyo hagarta gaalada Ilaahay uu niga badbaadiyo, ilxumo inuuna Ilaahay nii tusin, reerkiina iyo guryihiina inuuna Ilaahay dudumin. Hooyo Luul waxaan rabnaa in lasoo caawiyo. Xaalkeeda aad u adag yahay. Waa 2dii duhurnimo iyo 11 daqiiqo. Xalay, saakay ilaa iyo hadda gurigeedii dab lagama shidin. Waxaan rabnaa kow deeq raashina in loogu deeqo. Waa qodobka koowaad ay naga codsatay, bulsho muslima ayaa nahay. Qodobka labaadna wuxuu yahay ijaarka inaan ka bixino. Qodobka saddexaad, saddex caruur ah oo caruurteeda u yaryar oo xilligii tarbiyadda gaartay oo aan waxbarasho haysanna waxaan rabnaa, who are you ka caawin mayne, warkaynu waa cad yahay, dugsi qur-aanka in la geeyo, inay kalaamka Ilaahay bartaan. Sadaqa jaariyey kuu naqane, carruurtaada Ilaahay kugu ilaalina, barakaad ka hele. Gaar ahaan dadka dibadda jiro inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Dadka aniga igu xiranne mar labaad waxaan leeyahay, laba jeer xaasid ha naqanin. Haddaadan awoodin inaad maaliyad kaga qayb qaadato hooyo Luul Cabdi Xuurshow, inaad u sheergarayso, inaad u faafiso. Runtii dad wanaagsan baa igu xiran, anigaa ka warqabo hooyadan iyo carruurtayda oo debkoodu dansan yahay in deb loo shido oo maqdacan oo meel fog gaaro oo dad badan oo gaaro, sabab u noqo. Allahu jala wacalaa ayaanan amray ummadda in la caawiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: aaminuu biallahi wa rasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Alla wuxuu leeyahay: aaminuu, rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, hura oo bixiya, mimaa jacalakum mustakhlafiina fiihi, xoolaha aan nii dhiibnay oo aan nii wakiilanay. Ilahay wuxuu leeyahay: xoolaha anagaa anaa nii siiyey, wakiilaad ka tihiin. Hooyada Kuway hooya isku dhashay ayaa midne hantidu meeluu kala geeyuu leeyahay, bulshada xurmuu ku dhex leeyahay. Markuu bulsho meel fadhido uu ku soo baxo, waa loo istaagaa, labada gacmood baa lagu salaamaa, ustaadkii baa la dhahaa. Carruurtiisana waxbarashada ugu sarayso ayay dhigtaan. Hooyadii miday dhashana waa ciir, xabad ma haysto. Ilaahay baa marka dadka sidaa u kala fadilay, waana doorasho Ilaahay oo doortay. Doorasho Ilaahay doorta maahane, imtixaan waaye. Haysdhihin midkaan Allah uu ceyrta ka dhigay ee safka koowaad masjidka kugula jira kama fadli badnid, Ilaahayna kaama jecla, laakiin waa lagu ibtileeyey, xoolaa lagu dhiibay. Xoolaha marka jid wanaagsan ku bixi. Hooyo Luul waxay mudan tahay deeqdii raashinka ahayd ee Gurmad Walaal aan ka bixinaynay inaan soo gaarsiino. Yow naqa doonaa, yay naqa doontaa hooyada Soomaaliyeed oo u damqato Hooyo Luul iyo carruurteyda. Waxaan jeclahay dadka aniga igu xiran, Hooyo Luul yaa la hagranin, qofkan waxaysanow u shargaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah hooyo Luul Cabdi Xuurshow oo degan xaafadda Cabdilcasiis, haysta sideed caruura oo agoon ah, ma haysto wax daryeel ah. Saakay waxaa laga yaabaa dabkeyga inaanan la shidin, saacaasna qada meel aana ku ogeyn. Waxaan wacday Sheekh Shantaay anoo u rabo, anoo u wacday saacidaad inuu isaacido. Kiro waa layga leeyahay, markasta guriga ka baxaa lay dhahaa. Waxaan iska ahay hooyo iska daruufaysan. Xalay waxaa da-ay roob aad u badan, qabow ah. Marka hore waxaan codsanayaa deeq raashimeed in laygu saacido. Marka labaad waxaan codsanayaa in kirida dhibaatadeeda layga bixiyo. Marka saddexaad waxaan codsanayaa caruurta yaryarkan in dugsi lay geeyo, ma haystaan waxbarasho. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan ahay hooyo dhibaataysan, saacidaadna u baahan.